Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa heshiiskii dhowaan uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya ee ku saabsanaa fasixitaanka qaadka oo dhowr iyo toban qodob ka koobnaa. Ayaa sidaad la wada socotaanba hal qodob ayaa ee Soomaaliya la isdhihi karaa wax faa'iida ayaa ugu jira, laakiin halkii qodob lafteeda waxaa moodaa in dalka Kenya uu ka cadagjiidayo. Sidaad la wada socotaanba, qayb ka mid a ee heshiiskaasi waxa uu ku saabsanaa kalluunka, iyada oo uu ku qornaa in kalluunka Soomaaliya kasoo baxa loo dhoofin karo dhanka ee dalka Kenya, inkastoo uusan ee Soomaaliya gaar u ahayn oo ay Kenya lafteeda sida uu heshiisku u qornaa labada dalba ay soo dhoofin karaan kalluunka oo kan Kenya kasoo baxana Soomaaliya loo dhoofin karo. Haddaba arrimahani waa arrimo horay ee dalka Kenya looga waayey oo u diiday oo ay in badan isku dayday inay iyadu ay ahaato waxa hal dhinac cuna oo markasta iyadu ay faa'iideyso, balse laakiin Soomaaliya ayna wax faa'iidaha marnaba kasoo galahayn. Qaadka waxaa la xusuustaa in malaayiin dollar ay ka hesho sanadkiiba dalkaasi Kenya. Beeraleyda dalka Kenya ee qaadka soo saartana ay si weyn ugu qabeen dhaqaale xoogan, sidoo kalena shaqo abuur xoogan ay u sameynaysa dadka Kenyaanka ah. Haddaba Soomaaliya markasta in iyada laga faa'iido maxay uga dhigan tahay heshiiska uu saxeexay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo intiisa kale oo dhan ay ahayd mid dhinac ka raran oo aan Soomaaliya dan ugu jirin? Haddana halkii qodob ee ay Soomaaliya la isla halkaasi qodob ayaa uun wax faa'iide ay ugu jirta, halkiina inuu hirgeli waayo siba uu dalkaasi Kenya uu ka hirgeli la'yahay, sida dadkii arrimaha ee kalluunka ku shaqa lahaa ee ka ganacsanayeyna ay walaac xoogan ay ka muujinayaan. Maxay ka dhigan tahay? Muxuu dadka Soomaaliyeed usoo hoyey in dadka Soomaaliyeed marka warbaahinta lagala hadlayo la dhaho heshiiskan faa'iiduu Soomaaliya u leeyahay, waxyaabaha dadka Soomaaliyeed faa'iidada u lahaana aan laga shaqaynaynin oo aan la hirgelinhaynin, iyada oo marka horeba si guud arrintaasi loo dhaliilsanaa? Maxay ka dhigan tahay? Haddaba arrintaasi si weyn ayaan u qaadaa dhigaynaa. Dhanka kale waxaa jirta in qaadka laftiisa ee beeraleyda qaadka ee Kenya ay canshuur ama lacag qaaliya ay duldhigeen, taasi oo qolyihii markii horeba muqaadaraadkaasi aan dadka Soomaaliyeed dhibaatada iyo mustaqbal xumada un u horseedahaya ka shaqaynaya iyaguna ay joojiyeen oo shaqada ay joojiyeen. Haddaba maxaa ku kalifahayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha noocaas oo laga baaqsan karay? Sida la wada socotaana dalka Kenya muddo 2 isbuuc gudahooda waxaa ka dhici doonta doorashada dalkaasi, waxaana suurtagalaya in dowladdu ay isbedesho. Degdega noocaasa iyo durba faa'iida xumada halkaasi kasoo laabatay waynu iyadana kor istaagi doonaa. Daawadayaal, waxaynu ku hormarahaynaa dhanka kalluunka. Heshiiskii ay dhowaan labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ay ku kala seexdeen magaalada Nairobi ee laisku weydaarsanhayay ganacsiga qaadka iyo kalluunka kadib ayaa ganacsatada Soomaaliyeed sheegeen in ay weli ayna wax fursada u helin inay Kenya u dhoofiyaan kalluunka kasoo baxa Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka dalladda kalluumaysiga ee Soomaaliya, Muuse Cabdiqaadir Ducaale, oo waraysi gaar ah siin hayay ee idaacadaha ayaa sheegay inay jiraan caqabado ay wajahayaan ee ganacsatadaasi. Ilaa iyo hadda heshiiskii 10-ka qodob ee ka koobnaa ee la galay waxa wax ka fulay oo arrintaasi oo dhanka kalluumaysiga oo loo dhoofiyey dalkaasi Kenya ma jira, balse ilaa iyo hadda ma jirto cid dowladda oo arrintaasi maaragtay iyaduna wax ka qabatay, ayuu yidhi waraysigaasi uu bixinaya ee ku saabsanaa dhoofinta kalluunka Soomaaliya kasoo baxa oo sida heshiiskaasi ku qornaa ee ay Soomaaliya u dhoofin karto dalkaasi Kenya. Wuxuu intaasi kusii daray in heshiiska ka hor ay habboonayd in loo yeedho kalluumaysiga oo lala wadaago qorshaha ay dabacsan tahay dowladdu. Muuse ayaa la weydiiyey in ay iyagu isku dayeen in ay dowladda la xidhiidhaan, balse laakiin waxa uu ku jawaabay: "Madaxweynaha Kenya ayaan u sheegnay arrintaasi, taasi oon horey ula kulannay shir aan kula kulannay shir ka dhacayay magaalada Nairobi, waxaana kala hadalnay inaan kalluunka keenno. Dhowr jeer ayaana arrintaasi aan ku celcelinay, si dukumenti baan ula wadaagnay, kadibna waxa ay nagu dhaheen waad keeni kartaan, balse laakiin qof weyn tag lama dhehe, waxa uu ku tagay ayaa la tusaa." Waxa uu sheegay in canshuurta cirkaasi loogu geeyey si ay dadka Soomaaliyeed ay iskaga dhaafaan inay kalluunka ay u dhoofiyaan dalka Kenya. Haddaba haddaynu daawadayaal iskor istaagno, haddii halkii qodob ee layslahaa halkaasi qodob unbaa wax ku jira ama qodobkaasi ayaa Soomaaliya wuxuun maaragtay waxa weeyaan ay wax ka faa'iidi kartaa, ee dalka Kenya uu canshuurtii intii ku dalacay ay Soomaalidii ee kalluun ka ganacsanaysay ay gebi ahaanba ay iska daayeen oo ay maaragtay dee waxaan faa'iido lahayn uu u noqday, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed u sheegay? Muxuuse usoo qabtay?
Ma inay Kenya faa'iido ayuu ka shaqaynayaa mise inay Soomaaliya ay faa'iido? Adduunka waa in la kala faa'iideysto oo labada dali ay kala faa'iideystaan ayaa sida maaragtay ganacsigu isu dhaafayo ay caalamku ku macaamulaan. Balse laakiin haddii adiga lagaa faa'iidayo, maxaa dadka Soomaaliya soo kordhin haysaa? Waa dhibaato jirta oo dadka Soomaaliyeed haysata. Waxaadan moodaa in halkii qodobna moogtahay uu halkaasi kasii baxayo. Haddaba in canshuur maaragtay xaddhaafa dadkaaga maaragtay waxa weeyaan si ay kalluunka iyo shaqada ay iskaga joojiyaan maaragtay waxa weeyaan la kor saaro, adigiina aadan ka hadlaynin ood awood u leedahay dadka wax ku qaba ee maaragtay waxa weeyaan sanadka lagu cunaqabateeyey ee sanadihii madaxweyne Farmaajo uu joogay xilka Soomaaliya lagu cunaqabateeyey arrintaasi ee cabaadku ka dhammaaday Kenyaankay ahaayeen. Haddii ayna ogolayn in Soomaaliya ay ka faa'iido oo wax la isdhaafsado, maxaa ku kalifahaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu is hoos dhigo? Waa nasiib darro inteeda la eg, waana hogaamin xumo ka muuqata in la rabin bulshada Soomaaliyeed inaan loo faa'iideeyo oo markasta dhinac laga raran yahay, dana kale iyo dada shisheeyena dantooda laga shaqaynhayo. Marka waa nasiib darro inteeda la eg arrintaa. Marka waa arrintaas soo laabatay, halkaasi qodob ayaa ku jiray. Marka la fiiriyo qodobada, haddii dhanka socdaalka iyo arrimahaasi la fiiriyana, waxaa moodaa in bulshada Soomaaliyeed oo la rabay in wax laga qafiifiyo in aan laga qafiifinin oo sidii hore ay tahay. Marka arrimaha kale oo dhan iyo qodobada kale oo dhan markii mid mid laisu kor istaagana, wax dan Soomaaliyeed uu ka shaqeynaya ma jiro. Dhanka kale hadda waxaa jirta, odayaal, arrinta ku saabsan isagana qaadka. Awalan, qaadka si aan horeyna uga hadalnay, dadka Soomaaliyeedna ay 80% ay qabaan, qaadku dadka Soomaaliyeed dhibaato waxaan ka hayn oo uu soo kordhiya ma lahan. Marka la fiiriyo bulshada iyo mujtamaca, qaadku waa maandooriye, waa darooge, waa wax maaragta waxa weeyaan dadka caafimaadkooda iyo mustaqbalkooda intaba halaynhaya si guud. Marka waxyeelada dadka Soomaaliyeed uu ku hayo, xataa waxyeelada uu dunida o dhan uu ku hayo, waa wax laisla wada qirsan yahay. Kenyaanka maaragtay qaadkaasi nagu soo dhoofinhaya ee diyaaradaha qaadka maalin walba kusoo daldalaya Soomaaliya, waxay dowladoodu soo saartay in maaragtay dhalinyarada uu halaynhaya qaadkaasi, waa sharci bayna ka soo saareen. Marka dalka isagu soo saara ee wadankiisa uu ka soo baxa, waxay ka soo saareen sharci ah in qaadkani uu dhibaato ku hayo mustaqbalka dhalinyaradooda. Laakiin halka madaxdii Soomaaliya ee ugu sarreysay ee la rabay inay ka fikiraan mustaqbalka dadka Soomaaliyeed ayaguna kusoo fasaxayaan. Waxaa ka fiicnayd in laga fikiro qaadka guud ahaan Soomaaliya imanaya, dal dooni ha ka yimaadee, sidii looga joojin lahaa, maadaama bulshada Soomaaliyeed ayna u baahnayn oo dhib waxaan ka ahayn oo faa'iidaha oo u sii wado iyo waqti lumis iyo maaragtay mustaqbal xumo iyo caafimaad darro waxaan ka ahayn ma jiraan. Marka in laga fikiro bulshada caafimaadkeeda oo gebi ahaanba qaadka Soomaaliya yimaada, meel dooni ha ka yimaada, in la joojiyo halkii laga fikiri lahaabaa, waxaa loo fikirhayaa in qaadkaasi lasoo fasaxo laba shaqsi, saddex shaqsi oo iyagu inay maaragtay meeshan ay dilaalaan oo ay dhaqaale ka sameeyaan ayaan danaha arrimaha maaragtay loo sameynayo. Waa intaasi, ma ahan Soomaali ha faa'iido ama Soomaaliya ha noqoto, leanna waxaan ognahay qaadku inuu dhibkaasi leeyahay. Marka ujeedka koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo fasaxayna waa in dad maaragtay ashkhaas oo saxaaba ama ay ehel yihiin ay dhaqaale ka sameeyaan. Taasina waa ma ahan mid mujtamaca iyo dadka Soomaaliyeed matalaysa, waa mid dana shakhsiyeeda. Dana shakhsiyeedna inuu qofku isagoo dan qaran loo dhiibay oo madaxweynihii Soomaaliya inuu ka shaqeeyo waa arrin aada u hooseysa oo lidiya. Marka qaadku isagoo dhibkaasi lahaa, haddana waxaa jirta oo dhib kalaa, qaadkii waa la fasaxay. Kenyaanka waxay sameeyeen in beeraleydii ay qaadkii ku dallacaan oo qiimihii ay ku dallacaan dadkii. Marka qiimihii cirkaasi maaragtay lagu geeyey, yaa faa'iidaya? Kenya ayaa faa'iideysa. Marka waxa weeyaan iibkaagii maaragtay waxa weeyaan aad meelihii aad ka soo iibsanaysay cirkaa lagu geeyo, haddii dhaqaale dheeriya kaa baxaya. Marka dalka ay dhaqaalahaas u xaroonayaan waa Kenya, waxa faa'iidaya marka waa Kenya, wax Soomaali oo faa'iidaysa ma lahan. Sidaad la wada socotaanba, shalay waxaa jirtay inay shir jirayd ay qabteen qolyahaasi muqaadaraad ka shaqeysta, inay dhaheen gebi ahaanba waanu hakinay muddo 3 maalmooda. Laba arrimood bay marka sheegeen. Mid waa midan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud danta usoo fasaxay ee ahayd in ashkhaas loo xidho. Ashkhaastii waxa weeyaan Muqdisho markuu jaadkii yimaado, waxa ee la samaynhayaa in lacaga dheeriya oo dadku ayna awoodi karin in la kor saarto, lacagahaasina ay yihiin kuwa baada oo maaragtay 30 jir 30 milyan dhacay ninka ay Soomaalidu u bixisay iyo rag kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee jifadiisa oo ku hareereysan ayaa waxay la taagan yihiin airportkii baad. Kenya markii la yimaadana, beeraleydii waxay tidhi, moogtahay waxa weeyaan waa inaad qaadkii qiimo ay dadkii Soomaaliyeed aan waxba ugu jirin oo ayna waxba ka faa'iideynin bay kor saareen. Marka Kenya dabcan ma qaldano, sababtoo ah dadkeeda iyo inay beerahooda ay qaaliyoobaan, waxoodana ay ka shaqaystaan, lacagna ay ka soo saartaan, adee dalkooda iyo dadkooda u faa'iideynahayaan. Laakiin Soomaaliya la rabay in waxa dadkooda dhibayana ay ka joojiyaan, waxa faa'iidadana ay usoo daayaan. Marka koowaad muqaadaraad iyo qaad bay kusoo biiriyeen. Kii hore inay ka joojiyaan baa ka fiicnayd oo wixii hore imanayay la joojiyo, halkaa laga fikiro. Wax wanaagsan inaad bedeshid baa fiican. Waxaa lagu eedeynhayay madaxweyne Farmaajo qaad buu Kenyana waa xidhay, kii Itoobiyana waa soo daayay. Asaga Xasan Sheekh Maxamuud ka yimid mayna ahayn inuu ka fikiro kii uu Farmaajo soo daayay Etoobiya inuu xidho oo qaadka gebi ahaan meesha laga saaro? Balse laakiin labadiiba waa soo wada daynaya. Ma waxbuu biiriyey, ma dhibaatadiibuu sii beeriyey, mise waa yareeyey? Waa su-aal u baahan meesha. Midda kale, haddii dadkii intii dad shakhsiyaad oo wixii ku baadaya meeshii laga sameeyey oo iyagu sheeganaya dowladdii, shaarkii dowladda dadkii ku dhibaateynaya, Kenyana ay sidaa ugu gashay, waxaa fiican in gebi ahaanba ay iska dhaafaan. Dadka Soomaaliyeed inay caqliyan u fikiraan oo diyaaradaha doolarka ee Soomaaliya laga soo rarayo dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan dhibaatooyinka kale haysta adduunkuna. Ganacsiga waxaan muqaadaraad ka ahayn oo dhan baa laga shaqaysan karaa, in wax kale lagu bedesho oo ka khayroon aakhriya adduunbana maaragta ka fiican ayaa u wanaagsan. Marka dhibkaasina waa jiraa oo labadaasi arrimood ayaa meesha haysata, oo dadkii maaragtay holka daroogadii lagu soo fasaxay haddana dhibkaasaa loogu daray. Marka laba dhibaato oo kala daran baa haysata, waxaad moodaana maaragtay in loogu talagalay. Marka meesha ma jirto madax ka fikirhaysa mustaqbalka dhabta iyo dadka Soomaaliya inay wax noqdaan, waxna faa'iidaan, waxna ay kororsadaan. Marka in wax lagaa kororsadaayay de waa liddi, inaad wax kororsatidaa fiican. Dal haddaad maaragtay ganacsi iyo heshiis la gelayso, waa in heshiiskaasi uu adig kuu leeyahay faa'iido. Hadduun adig faa'iido ku leeyahay, maxaa u galaysaa? Ma dalkaasaad u shaqaynaysaa? Waa arrimo u baahan maaragtay in dadka Soomaaliyeed ay ka fahmaan. Dadka Soomaaliyeed ee lacagaha maaragtay malaayiinta ah ee maalin kasta laga qaadahayana caqliyan inay u fikiraan oo waxay lacagtaasi kaga baxaysa ay fiiriyaan, faa'iidada iyo waxa ugu jira iyo khasaaraha uu geensanaya la isbarbar dhigo. Faa'iidada marka la raaco oo khasaaraha la iskaga daayo ayaa aad u qurux badan. Intaasaa rabaa daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyo. Adigana daawada qaybta commentiga iyo fikirkaa saliibka noogu reebi kartaa. Inta barnaamijka mid lamid a xiisana ku kulmin, nabaadiin.